Sidii xildhibaanka hore u sheegay, baaq nabadeed baan waxaan ka diraynaa golaha baarlamaanka Puntland, baaqaas oo ku salaysan dagaalka ka soo cusbaanaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan Laashimo. Waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Baaqana waa in loo hoggaansanaada. Ciddii ay khusayso oo hawshaa u haaganna waa in loo hoggaansanaa. Waa ognahay hawshaa waa lagu jiray, muddo badan bay soo jiidatay, muddo badan baa maaragtay hawshaas ka soo daba ka noqotay. Dayac iyo mutadaaci baan ka dareemaynaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya hawsha in la isu taago, xukuumaddu ay kow ka tahay, odaya dhaqameedku ay laba ka yihiin, dadka beelaha oo ku diriraya meeshaana inay nabadgelyada u hoggaansanaadeen. Waa ogtihiin dhimashadu hore waxay marisay 40 iyo maas hayada, dhaawacu waa ka daran yahay, maantana intii leeg baa laga dhaxlaayaa. Marka waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa sidaa uu nusuustu sheegay, rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi dhiig islaamu la daadiyo waxaa ka khayr badan adduunkoo la rogmadoo la waayo. Marka sidaa darteed waxaannu tashkiilinaynaa oo ta'kiidinaynaa oo u taagannahay in dagaalka la joojiyo, in dagaalka la joojiyo. Dagaalku waxa weeye waa dhiig xaaraama, Ilaahay ma bannayn. Aakhirana waxa weeye naar baa lagu mudanayaa, adduunkana waxaa lagu mudanayaa halaag iyo maxaanku idhahdaa iyo dhibaato. Marka sidaa la adligeed waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Baaqayo intaas ku salaysan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaanu joognaa golaha baarlamaanka. Waxaanu ka soo baxnay kalfadhigii ee rootiinka ahaa oo golaha u socday. Waxaanu xildhibaanadeeda halkaan joognaa maan saaka baaq ka diraynaa colaadda dadka walaalaha ah ee isku laynaya gobolka Sanaag. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Waxgaradka deegaanku waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan arrintaas ee muddada soo jiitamaysay, dadka walaalaha ah oo dhiiggoodu kala xaaraanta yahay oo Ilaahay xaaraanta ka dhigay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis ayuu wuxuu ku yidhi qof muslima dhiiggiisa inuu dhulka u dhaco ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga culus tahay adduunka oo dhan oo la waayey. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaal sokeeye khayr uu leeyahay ma jiro. Dad muslimiina weeye, muslimiinta dhiiggoodu waa kala xaaraan. Iyadoo la heshiin doono oo heshiis dhici doono, intaan dad badan oo walaalaay dhiman, dagaalka ha la joojiyo ayaan leenahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa si degdeg ah inay u kala dhex gasho dadka walaalaha ah oo ciidamo u kala dhex dhigto. Waxgaradkana waxaan ka codsanaynaa si degdega inay arrintaa ugu qumaan oo odaynimada iyo caqliga uu shaqeeyo, dadka walaalahana la dhex galo. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo ayaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2026-ka, golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq dagaal xun oo saaka ka bilaabmay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Laashin. Dad walaala ah oo ehel ah oo xigto ah oo wax allaale iyo waxay isku dilayaan aanu jirin. Waa dhibaato. Soomaali isdila gartay, laakiin isdaaya ma garan. Ilaaha raxmaanka ah baa sheegay, wuxuu: waman qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi. Marka shan waciid buu Ilaahay raxmaanka ah isagoo ka hadlaya dilka iyo dhibaatada ay geysato dilka. In aynu dad islaamaynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaalaabahaynu nahay, inaynu mar kasta ku dadaallo isu tanaasul, iscafis iyo isu naxariista la rabaa. Walaalayaal, dadka ehelka ee walaalaha meeshaa dilka ka dhacay waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay Allah ha u boogadhayo. Walaalayaal, ehel baa tihiin, xiid baa tihiin, deris baa tihiin, ciisookin xiga, dadka isku xigaa tihiin, dad qof qofka ugu dhowaa ugu xiga oo ahaansho iyo dhowaanshaba ah. Waxaanu leenahay oo baaq u jeedaynaa haddaan golaha baarlamaanka Puntland in dadka ehelkaa ay dhigga joojiyaan, inay colaadda joojiyaan, in ay wax dhexdooda ah wanaag ku beddeshaan, inay dib u xasuustaan amniga iyo wanaagga iyo xusaanshaha, in Soomaali meelay joogtaba ku dadaasho war cafis iyo isu tudhaale, iyo si aynu u hello dal nabada oo wanaagsan oo aynu khayraadkiisa ka dheragno oo aynu amnigiisa ku shaqaysanno. Dadka raxmaanka ah, Allaha raxmaanka ah, inaynu isu caabudno oo caabitaanka kaga dhabayno oo isu tanaasulno oo dhiiggaa la joojiyo. Gaar ahaan maanta aan baaqa jeedinayno, walaalayaal, baaqaa qaata.
Walaalihiin culummada iyo isimada iyo maamulka iyo dhallinyarada iyo dhammaan wixii waxgarada, waxaan leeyahay, war colaaddaa ha lagu ordo, dhig islaama daadanaya ha la joojiyo. Qofku waa shayddaanba ka shaqaynaya. Ilaaha raxmaankaa wuxuu idhi: "Inna shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa." War shayddaanku cadow idin iyo cadow ka dhigta. Aynu ogaanno waxaan waxa abuuraya waa shaydaan, waxba iskuma haysanno, taasaynu ognahay. Insha Allah ku dadaallo. Gobolka Sanaag waxaan leeyahay nabadgelyo iyo khayr iyo wanaag ha lagu dabaalo hawshaas walaalahaas dhinka jooji.
Gudoomiye, mudan yaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan idinku soo gudbinno xisaab xirsanadeedka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa 137aad, kaasoo waajibinaya in xisaab xirka sanadka la horgeeyo golaha wakiilada dowladda Puntland, sidoo kale lagu faahfaahiyo xeerka maamulka maaliyadda LR xisaab xirka sanadeedka 2025 waxa uu maray baaristii iyo sixiddii xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland si waafaqsan xeerka baarista iyo sixidda xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland LR xisaab xirkani waxa uu xambaarsan yahay dakhli iyo kharashka dowladda Puntland, mashaariicda Bangiga Adduunka, hantida dowladda iyo deymaha dowladda lagu leeyahay. Waxaa kale oo weheliya canshuur dhaafkii dowladdu ay samaysay sanadii 2025 iyo dowladaha hoose qaarkood oo ku lifaaq ahaan ugu xiran xisaab xirkan laguna ansixiyey miisaaniyaddii dowladda 2025, kuwaasoo maamulkooda dakhli iyo kharash u madax bannaan. Sanadii 2025 wuxuu ahaa sanad dowladdu ay samaysay horumar la taaban karo tayaynta horumarka mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, sii wadidda tayaynta iyo dib u habaynta shaqaalaha ciidamada dowladda, beekhaaminta kharashka la dagaalanka argagixisada caalamiga ee Daacish, kobcinta iyo dakhliga dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sanadii 2025 waxaan dadaallo isdaba jooga ku bixinay kicinta dakhliga, taasoo aanu ku guulaysanay inaanu gaaro 99.9% ku talagalkii dakhligii miisaaniyadda, taasoo ku timi dadaallo ay wasaaraddu gelisay hagaajinta nidaamka dakhli ururinta. Dakhligii ku talagalka ahaa sanad miisaaniyadeedkii 2025 oo aanu ku jirin kan mashaariicda Bangiga Adduunka ayaa ku qoondaysnaa 124,542,106, kana kooban dakhliga gudaha iyo kabka miisaaniyadda. Ku talagalka dakhliga guduhu wuxuu ahaa 102,000,420, waxaana dhab ahaan soo xarooday 101,926,831, taasoo muujinaysa in la gaaray dakhligii la rabay 99.9%, taasoo ah guul weyn. Dhanka kale, kabka miisaaniyadda ku talagalkii wuxuu ahaa 22,541,685, waxaana dhab ahaan soo xarooday 3,705,286. Waxaa isdhimay 18,836,399, una dhiganta 84% in ay isdhinto filashadeennii 2025, taasoo sababtay inaan bixin weyno kharshaadkii ku qoondaysnaa miisaaniyadda 2025. Sanadkii 2025 waxaa kor u qaadnay howlaha shaqo ee dekedda Boosaaso. Waxaan furnay kastamyo cusub, waxaan hirgelinay canshuuraha cusub ee sharciga, waxaan ku guulaysanay inaannu samayno tababaro dhaqaale shaqaalaha, taasoo kor loogu qaadayo aqoonta canshuur ururiyaasha, taasoo wax ka beddeshay dakhligii canshuuraha berriga sanadii 2025. Waxaan ku guulaysanay inaan ku samayno magaalooyinka waaweyn ee dowladda wacyigelinno looga hadlayo qancinta iyo kor u qaadidda wacyigelinta canshuuraha canshuur bixiyayaasha. Dakhliga mashaariicda Bangiga Adduunka oo ku talagalkiisu ahaa sanadii 2025 ahaa lacag dhan 23,971,695, halka dhab ahaan ay soo xarootay 13,470,870.